Xaflad lagu caleemo saaray Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ayaa lagu qabtay beerta Rays ee magaalada Boosaaso. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, cuqaal, nabadoonno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiiba waxaa goobta ka hadlay nabadoonnada iyo cuqaashii ka soo qayb galay xafladda caleemo saarka, waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen dardaaran iyo duco.
Wabarakaatu. Salaan kadib, waa maalin weyn ee farxad gaara leh oo aan soo dhoweynayno, doorannay Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Beeldaaje, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka Soomaaliyeed. Aad baana uga mahadcelinaynaa beesha nagu soo wareejisay, annaguna waa idinka guddoonnay. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxa weeye waxaan uga rajaynaynaa inuu xilka Ilaahay u fududeeyo. Waa xilli dambe weeye. Beeshu way mahadsan tahay sida fiican uga soo shaqaysay. Markii ugu horreysay reer Beeldaajaa soo abaabuday, kabacdi tolkii baa loo bandhigay, tolkiina way la qaateen. Tolkii guudna dhaqanku uu ku soo wareejiyey oo maanta ah. Maantana annaguna waa duubnay, waanuna kala wareegnay. Beeldaaja, hadda kadib adigu hawsha kuu taallaa. Ilaahay hawshaa kuu fududeeya xilka. Waxaan leenahay warkii waa la dhammeeyey.
Isugu timi oo xafladdan quruxda badan ka soo qayb gashay, dhammaantiin waa salaamantihiin. Horta beeldaajaha waa loo duceeyey, wixii hawl laga rabana iyo tilmaamana waa la siiyey. Waxaase u sheegaya hadda beeldaajaha cusub, beeldaaja, adigu dhinaca waa ka nasiib badan tahay oo haddee hadda meeshaan quruxda badan baa lagu caleema saaray.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta dowladda oo goobta ka soo qayb galay ayaa iyaguna hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo xafladdan dhaqan oo lagu caleema saarayo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, Beeldaaje Cali, soo dhowow. Runtii wixii faahfaahin isimnimo iyo dhaqan iyo qabaa'il ahaa, waxaa yidhi odayaasha, waxba hadalkooda ku tuman mayno, ka daba tegi mayno. Waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Anigu waxaan iqiinay aabbihiis. Runtii Beeldaaje Salaad wuxuu ahaa raggii Xamar ka yimi aqoon-yahanada ahaa, wuxuu ahaa raggii taariikhda weyn dhismaha Puntland iyo waddanku hadduu burburay Boosaaso isamadii aad iyo aad halganka uga qayb qaatay, halganka wanaagsan ku lahaa iyo taariikhda wanaagsan buu ahaa.
Waa xaflad dhaqan Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad lagu caleema saarayo. Marka ugu horreysa, anigoo matalaya golaha xukuumadda, waxaan leeyahay Beeldaaje, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Taas kadib waxaan hadal badan uma baahna. Waxaa keliya aan leeyahay waa xaflad hambalyo. Waxaan kugu hambalyaynaynaa xilka laguu dhiibay. Waxaan kaloo Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay kugu asturo xilkaas.
Gabagabadii xafladda waxaa goobta ka hadlay Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, waxaana uu dul istaagay in uu markaasi ka soo bixi doono xilkaasi loo igmaday.
Wakhtigoo kooban iyo dadkoo daalan iyo ismadoo iyaguna dardaarankooda uu dheeraa, waxaan soo koobayaa khudbaddeyda. Waxaan rabaa inuu Ilaahay xilkan la ii doortay inuu Ilaahay igu asturo oo Ilaahay iga dhigo kii cadaalad iyo sinaan ummaddan Soomaaliyeed. Anu dhihi maayo isin Cabdiraxiin Saleebaan baan ahay, laakiin waxaan dhahayaa isin Soomaaliyeed baan ahay, ninkii cadaalad iyo sinaan ummaddan ugu dhaqa. Waxaa kaloo inii sheegayaa halkan salaan iyo bogaadin aan iiga wadaa garaadka guud ee beelaha Absame, abtigeyna ah Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, oo ka soo qaybgeli waaya xalfaddan arrimo jira awgeed oo dalka Itoobiya. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, Boosaaso.